Magaalada Muqdisho oo si rasmi ah looga daahfuray shirweynihii saddexaad ee waxbarashada qaranka, kaasoo uu furay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirweynahan oo la qabanayo markii saddexaad waxaa ka qayb gala wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, bahda waxbarashada heerarkeeda kala duwan, maamulka jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, dhaqaatiir iyo wafdi ka socda dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxaa goobta joogay wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale. Shirweynahan oo socon doona muddo 4 cisho ah waxaa diiradda lagu saarayaa qiimeynta waxyaabihii ka hirgalay shirarkii hore iyo guulaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ka gaartay horumarinta waxbarashada dalka. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali oo furay shirka isagoo ka warbixiyay ahmiyadda shirkan iyo kaalinta uu ka qaadanayo horumarinta nidaamka waxbarashada dalka.
Shirweynahan wuxuu mideynayaa saddex dhacdo ayuu mideynayaa. Kow, dhacdada ugu horeysa waa shirkan in uu ka soo baxo isla xisaabtankii waxyaabihii dhacay ee ka soo baxay shirweynihii hore. Waxaa la qabtay shirkan waa shirka saddexaad ee waxbarashada qaranka. Kii koowaad wuxuu dhacay 2000 wuxuu dhacay iyo 13-kii. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ka soo baxa waxaa ka mid ahaa in la helo manhaj midaysan iyo in la helo imtixaan midaysan. Labadana waa la gaaray oo maanta imtixaanka midaysan 11 sano ayuu socdaa, manhajkeeda sanadkii sagaalaad ayaa u dhammaatay. Marka waxay ka soo baxay kaasuu ahaa. Labo, shir kale waxaa la qabtay sanadkii 2023-kii, kaasna wuxuu ahaa shirkii labaad ee waxbarashada qaranka. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaa wada joogteen. Waxyaabihii ka soo baxay shirkaasna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo caawa ayaa guudmar lagu samayn doonaa wixii ka soo baxay.
Dhankooda, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Daahir Cabdirasaaq Axmed, Senator Cusmaan Dufle oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ayaa si weyn u soo dhaweeyay qabsoomidda shirkan, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay mideynta iyo tayeynta waxbarashada.
Shirkan wuxuu astaan u yahay wadatashi, midnimo iyo dadaal wadajir ah oo lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Waxaan aaminsannahay in iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu uu yahay furaha lagu gaadhi karo waxbarasho midaysan oo tayo leh.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, maaragtay, runtii waa tii la yidhi rajul munaasib fii makaanin munaasib. Qofka meel ku habboon markii loo magacaabo saanoo kalea yacni mirodhalkeeda loo arkaa, maxaa yeelay muddada kooban oo weliba hadda yacni runtii ay mas'uuliyiinta ay u hayeen, isbeddelka horumarka ay gaartay wasaaradda waxbarashada runtii waa maragmadoonto waaye, oo ugu badan weliba waxyaabo ugub ah oo taariikhi ah, oo ugu horreyso arrimihii runtii daahfurnaanta lahaa oo meel kasta aan ka xuso, oo ahaa macallimiintii imtixaanka laga qaaday, tiradoodii, tayantoodii iyo daahfurnaantii imtixaanka looga qaaday.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ka hadlay dadaalada wasaaradda ee ku horumarinaysa waxbarashada dalka.
Buuggii waxaa laidin qaybiyey iyo waxyaabihii ka soo baxay shirweynihii hore. Marka buugga waxaa laga yaaba dadka inuu wada gaari waayo, laakiin QR ayuu leeyahay. Waxa uu ku jiraa page-ka wasaaradda. Ciddii doonaysa inay akhriso oo ay aragto inay taa la timaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan shirkani uu kaga duwan yahay shirarka horeeto habka loo doodayo iyo habka loo wada hadlayo iyo sida wax loo qiimeynayo.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah u daahfuray shirweynahan ayaa adkeeyay muhiimadda xukuumadda siinaysa horumarinta waxbarashada, isagoo xusay inay tahay tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka mustaqbalka dalka.
Sida aan wada ognahay, waxbarashadu waxay lagama maarmaan u tahay dhismaha garashada, dhaqanka, kartida, karaanka bani aadamnimo, waana xaq dastuuri ah oo ay tahay inay helaan ubadka Soomaaliyeed. Iyada oo taa laga duulayo ayay xukuumadda Dan Qaran waxa ay ka dhigatay ama ka dhigtay horumarinta iyo baahinta adeegga waxbarashada dalka ajendo qaran oo ay tahay in loo wada howlgalo. Dalkeenna waxaa la soo daristay, sidaad ogtihiin, duruufo colaadeed oo burburiyey dhammaan adeegyadii dowladeed ee jiray oo ay waxbarashadu ugu horreyso. Waxaan ognahay xilligii colaadda ee adeegga waxbarashadu burburay Waalidiinta Soomaaliyeed, ururo bulsho iyo hay'ado samafal ayaa u istaagay inta tabartoodu ahayd in ay dib u soo nooleeyaan waxbarashadii dalka.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.